Haa, ee de inaad soo qabatayba maan ogeynba, hawlo kalaan ku jiray, hoostaan idinka yara dhegeysanayay. Marka hooyo oo imika ilaa 2-3 months naga sii maqlayd baa oo dee xagga Hargeysa joogta baa aada u xanuunsanaysay last 72 hourkii u dambeeyey, hawlahaasaan ku jiray.
Allah caafiyo. Maad bay u xanuunsanaysaa mise?
Wallaahi eedda, aad bay xanuunsanaysaa iyo bilaahi, aad iyo aad bay xanuunsanaysaa, ma garatay?
Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo.
Wixii Ilaahay keena dee wahabi baan ku nahay oo dee waxba ma qaban karna, ma garatay? Ducada nala soo ogaada.
Waa run.
Waa idin salaamaya eedda, aad baan idin salaamaya. Waxaan xaggaas unbaa gaadhka iyo meel kaleba maa qabanaytaa, ma shaqo tegin.
Okay.
Aad baan idin salaamaya.
Waa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Ladna soo
Aamin ya Allah eedo, thank you.
Mudan mudan.
Ilaahay ha caafiyo hooyada intii xanuunsanaysa. Haddaan soo qabsaday horta number one, Ethiopia iyo Somaliland. Maanta waxaan arkayay ambasadorka Ethiopia u fadhiya Somaliland Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda oo shiraya oo le xidhiidhkii baanu hagaajinaynaa. Horta taasi waa taa. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo Firdhiye iyo hadda dee taa hadal hayseen Firdhiye iyo waxa Xamar ka soo baxay. Ninka buuri madhan baa laga kireeyey. Waraaqda soo baxday haddaa aragtaan, wax alaaliya wax taytal u haystaa ma jirto. Waraaqda waxay u qoran tahay in dee maxaa dhahday dowlad goboleedyada iyo maxaa dhahday dee wixii kale fadhiyey magacyadoodii la sheegay. Banaadir.
Ninkaa qadadaa ninkaa meesha waa lagu qadaysiiyey un qadadaa loo qaaday baan anigu.
Ha, Banaadir administrationkeeda iyada waa la sheegay, isaga wax taytala ma lahayn, magaca yar baa lagu sheegay. Waxaana la sheegayaa in sheekada meesha laga abaabulayay ba ahayd in xisbi lagu sameeyo, berrito xisbi ay ku dhawaaqi doonaan.
Markaa berri buu xisbi ku dhawaaqayaa miya?
Saasaa lalahaa. Soomaaliya meediyadeedu saasay qoraysa inuu berrito ay xisbi ku dhawaaqayaan intaasi. Waxaa kaloo la sheegaya iyada laftarkeeda in qolyihii kale kasoo horjeeda iyaga laftarkoodu shir qabsan doonaan. Waxaa la sheegayay aan maxaa dhahdaye qolyihii international community inaanay happy ku ahaynoo ay keeni doonaan ra'iisul wasaare cusub baa iyadana la sheegayay. Inantii markii dhawaato ka hadlaysay Taiwan iyo yaa warkay naga sheega, dee warku wuu baxaa. Waxaynu maqlaynaa in lalahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan baa imanaya Somaliland oo saxiixi doona heshiisyo. Soomaaliya waa tii dee meel aanay joogin iyo heer aanay joogin isku taartaye. Aynu maqalay xitaa ninkii Fiqiye markuu haystay wasaaradda arrimaha dibadda inuu inoo sheegay inuu isagu joojiyey baasaboorka Taiwan, laakiin dee wuxuu ahaa nin aan wax weyn ka aqoonin arrimaha siyaasadda iyo Taiwan heerka ay Maraykan ka joogto. Taiwan Maraykan waxaa ka horreeya oon lobbyingkooda lobbying qolada adag ee AIPAC la yidhaahda, iyagu waa second. Waxay haystaan ku dhowaad 200 oo maxaa la dhahdaa Congress aan oo u dooda. Waa dadka ugu loobiyaska adag marka laga reebo nimanka koofiyadda yaryar. Isla markiiba aan waa tii ay waraaqo qoreen wasaaradda aan waxaan leeyahay safiirka Soomaaliya u fadhiya, weliba dee niman culculus culculusoo aan maxaa dhahdaye congressman ay u qoreen, weliba intaasoo qodob usoo dhejiyeen ay yidhaahdeen haddaydanan haddadaa ka noqon kaa iyo kaa iyo kaasaan idinku samaynaynaa. Isla markiiba haddana xooghayaha arrimaha aan dibadda ninka la yidhaahdo something real iyo laba nin oo kale waa kuwii biil soo dhigay qodob ay ku harowsato adduunka China oo ay tiraahdo China one policy baa maxaa dhahdaa Maraykanku ogol yahay, oo laakiin khalad ay ka sheegaan intaana ay ka caban jirtay Taiwan, ay odhan jirtay qodobka si khalad ay u isticmaalaan, sidaa muu ahayn. Shalayto isla markiiba markii biilka lasoo dhigay isla markiiba waa kuwa baasgareeyey. Ee shalay soo saaray inay baasgareeyeen laba qodob wax ka bedeleen oo qodobada ah ee tale lagu ilaaliyo Taiwan lagu ilaaliyo lagaga ilaaliyo Chinaha waa la soo saaray. Marka Fiqi dee inuu yidhaahdo baasaboorka Taiwan Somaliland yaana imanin, qodobo waaweyn baaba ka dhashay. Somaliland Ilaahay baa ilaashada. Marka intaasaan usoo qabsada, waa mahadsantihiin.
Waan idiin soo celiyey.
Aad baad u mahadsantay wallahi, meel wanaagsan baad dhigtay. Aarka, arka, aarka, qofkan aarka u qoran tahay. Okay, isbedel, isbedel, isbedel baa mise waa is ibedel miya? Ibedel maxaa kuu qoran qofkan oo aan hadda soo qabto?
Ibtal, ibtal.
Ibtal, okay, ibtal, okay. Waay, bal ku soco ibtalow. Reer Somaliland ma tahay yaa ibtal? Dadkan maxaa afka haysta haddana doonaya inay hadlaan? Jadow qaado haddii imika bal imkaa jay ama uu hadla ama injineerka oo kale markay hadlaan cunaha iskaga duubaan.
Haa, waxaa iga xumaaday mar teleefonka iga xumaado, dib baan u dhaco, haddana waan soo noqday, iga raalli ahaada. Su-aalihii la weydiinaya horta arrinkii Mustafe, dowladda waa lala hadlay, ha bedelinaan nidhi intaan la bedelin, laakiin nasiib darro way bedeleen. Marka xagga secret service-ka ama security-ga, sirdoonka, aad baynu uga liidanaa, oo xitaa waa tii khaladka la sameeyey, saraakiil la soo saaray. Marka dowladda waa waxyaabaha aynu ku dhaleeceynayno oonu leenahay marka waddan waa xogta, xogtaada haddii mar lagaa haystana dee waddanku wuxuu noqonayaa qalfoof maran. Marka dowladda waxaanu leenahay waxyaabihii hay-adihii ay lahayd dib ha u soo celiso. Businesska ganacsatada yaa haysto, sida communicationka oo kale ganacsatadu ha haystaan, laakiin dowladdu waa inay central samaysaa ay waxaa communicationka marayoo dhan, waayo waddanka national securitygiis yaa ku xiran, waa inay dhegaysataa. Cableka oo kale wuxuu inaga soo galaa Jabuuti. Dowladdu waa inay qalab ku xidhataa oo Jabuuti waxa ay dadkeena dhegaysanaysa ama daatadeeda ay helayso waa inay system ay samaysaa ay ku secure garaynayso ama uga hortegayso. Xogteennu dowladda waa inaan la helin. Secretkeenu siyaasa muxuu ahaa, sirta waddanka waa muhiim, waxaana lagu hagaajin karaa iyadoo training loo diro dadka shaqada ku leh, iyadoo la hagaajiyo. Dowlado badan oo inaga caawinayaa jiro. Dowladdu marka waxaanu leenahay wixii aad xaq u lahaydeen dib u soo ceshta ee gacantiinna aan ku jirin. Hadday businessku haystaan, businessku ha haystaan, laakiin idinku central sameeya aad ka regulate garaysaan ood ka xukuntaan, sida bangiga dhexe oo kale. Bangiga Somaliland waa bangi la naafeeyey, waa in dib loo soo celiyaa oo laga soo celiyaa lacagtan Jabuuti la geynaya. Waa in bangiga Somaliland ganacsatadeennu ay ku shubaan. Muxuu ahaa, warqadan letter of creditka waa inuu Bangi of Somaliland uu bixiyaa. Haddii aan taa la samaynin, waa in bangiyo kale ama Imaaraadka ama Etoobiya lagu xirtaa. Hadda waxaan maqlayay qaar private la keenaya oo hadday ganacsatadu leeyihiin, laakiin dowladdu waa inay iyadu financeka iyo waxa waddanka gudihiisa hay-adihii waa inay dib u soo ceshataa. Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay garsoorka. Maxkamado waxaa jira private ah, waa inay maxkamadaha dowladdu ay shaqeeyaan, xitaa kuwa oo xitaa dowladdu halkaa lacag baa ka soo gelaysa, fee baa ka soo gelaysa. Waa inay dib dowladda wixii ay iyadu ay lahayd ay dib u heshaa. Haddii ay markaa ay ganacsatada ay share kula yeelanaysana, wixii waa inay iyadu ay xukuntaa oo iyada loo hoos fadhiistaa. Wixii securityka ku saabsan oo dhan waa in loo hoos fadhiistaa. Hadda saadkoo kale Axmed Jimcaalaha iskale, share waxaa ku leh Ismaaciil Cumar Geeli. Waa in system saadkoo kale hadday samayso, dee lacagta Somaliland dadku ay isku wadaarsadaan waa saadka. Mid lamida hadday samayso, dee saadka iska tag baa la odhanaya. Marka feegi dowladdeenna usoo xaroonaya. Oo tan aan leeyahay anigu, bangiga dib ha loo soo celiyo Somaliland wuxuu bangigu lahaan jiray. Marka dowladdu waanu siinaa ideayooyin iyo fikrado badan baanu siinaa. Iyagu waxaa weeyaan su-aashu waxaa weeyaan, iyagu ma qaadanayaan? Iyagu ma ka yihiin daacad? Iyagu ma ka yihiin serious weeyaan su-aashu. Marka waa idinku soo celiyey, dadka qaar baa sugayey, gadaal baan ka soo geli doonaa. Ku socda.
Waan u yeedhyeedhay dadka oo dhan.
War malayma, asalaamu calaykum.
Mar horan kuu yeedhnay, laakiin waad soo bixi weyday, waa kuma qabaa, soo bax.
Aka horta waan idin salaamay, waan enjoy gareeyay waxaad ka hadlayseen. Dad baatiin aad u wanaagsan. Waxaan kugu yidhi wadanimada iyo dalkana jecel baatiin. Horta Ilaahay ha idin barakeeyo.
Thank you, amiin yaa rabbi.
Waxaan kugu yidhi waxaynu u waxyaalo badan baa loo baahan yahay wadanku. Qof walba hadalkiisa waxbaan kasoo qaadanaya. Inan hadlaysaba waxay tiri dad Siyaasadda vision u hay wadanka ma qabtaan. Qof doonaya inuu wax ka qabsado unbaa taga oo wadanka ama siyaasadda inoo qabta.
Waa laga shaqaystaa waddanka.
Haa, so markaa taasi waxay inagu kaliiftay waa loo soo shaqo tagaa.
Way u soo shaqo tagaan, laakiin dalka uma shaqeeyaan ujeedada.
So marka la helo qof doonaya wadanka iyo dalka inuu wax u qabto ayaa wax waliba hagaagayaan. Marka inagu haddaynu nahay shacabka wadanka jecel ee doonaya in wadankeenu wax ka soo baxaan, waa inaynu dadka, waa inaynu guruuba samayno, waa inaynu dadka wacyi gelino. Iminka for example Somaliland dadka jooga, cashuurta dadka bixiya waa shacab, dadka maxay hayto nabadda ilaaliya waa shacab, dadka codeeya waa shacab. Waxa ku ciyaara ee maxay hayto ama isku dira ama ay marba doortaan aan wax u qabanina waa siyaasiyiinta iyo dadka waaweyn ee wadanka jooga. Midda xigta ee kale, waxaad ka hadasheen xagga arrimaha dibadda. Xagga arrimaha dibadda aad baynu uga liidanaa, oo halka laynagala dagaalama ama wax walba laynaga soo xidhaa waa arrimaha dibadda. Ma lay maqlayaa? Hallo?
Si fiican, si fiican axbaabi, ku soco, waan si fiican baan kuu maqlayaa.
So marka waxaynu u baahan nahay baraarujin badan, wax badan badan baa inaga maqan haddaynu nahay dadka Somalilanderka ah. Waxaa loo baahan yahay markaa dad xitaa taariikhdeeni waa genocideki laynagu sameeyey ma qora, dadkeena yaryar lama socdaan, lagama hadlo, lama soo cadeeyo. Waxaan kugu yidhi waa in la helo xitaa waynu go'aynaa un baynu leenahay, waxaynu la go'aynaa oo ma sheegno hadda.
Sidaad u aragtaa taariikhdeena waaba lagu diraa dhallinyaradeenna oo waxaa lahahdaa lafaysitaano, dabeedna dhallinyaraduna halkaas
Waa cayda, waa social media iyo waxa laynaga caayaayo.
Eeg maqal, eegada dadkeena waxaa lagu yidhahdaa lafaysitaan, dhallinyaradeennu waxyaabaha run bay moodayaan oo waxaa la doonayaa si aadan eeg xaquuqdaadii aadan u doonan.
Haa. Sida loo haa, cuqdad baa qabtaan, dadku way iswada laayeen baa laynaga dhaadhiciya, laynagu yidhaahaa.
Maqal. Marka eegada dhallinyaradii waxaas qaar badan baa run moodayo, yidhahda naga daaya waxaa dadku way yacni arrimahaasi arrimo qaldan sow maaha oo la doonaya inay xaquuqdoodii doonan dadkeenu?
Ha, so waa in si nadaamsan oo wanaagsan in dadkii loo fahansiiyo oo looga hadlo. Anigu waxaan ahaa dadkii de markaa dhashay uu dagaaladii wuxuu ay dhaceen, laakiin marka layga sheekeeyo waxa i gasha dee maxay ahayd murugo badan baa i gasha. Inan baa igu tiri calanka bluega waan ka xanaaqa. Barigi hore kama xanaaqi jirin anigu, waxaan sooran jiray xun baa dhaco dee dowladina way burburtay, waan aaminsanaa. Waxaan ku yidhi waayo bay tiri, waxaa tiri nin calankaa xidhan oo askariya ayaa laad ila dhacay anigoo gabadhan waxna samaynin. Muxuu igu dilaayay? Waxaan ahaa gabadh reer waqooyi oo waqooyi joogta. Maxaan sameeyey?
Waanu ka xanuunsanaa mooyaane, waanu ku xanuunsanaa markaanu gaantiisa aragno, dhibaato badan baa naga soo gaadhay.
Meel
De hadda adiga laftarkaaga oo Somaliland u doodaya, kelmadda waqooyi afkaaga ka ilaali leen, waqooyi jiha ma nihine, dal baynu nahay.
Waa arrinteeda kelmaddaa iska ilaali.
Waxaan kuu sheegayaa, haa, waa run, caadifiyiin baynu, caadifada qaaday Somalilanderka. Marka gabadhi baa igu tiri markaa waan yaqiinsaday, waxay ku tiri ma arki karo bay tiri. So marka dadkii haddaan sidaa looga sheekaynin oo dadkii aan imika xigta Somaliland dadka ku nool imika 70% waa dadkii kacay dagaalka dabadiisa. Midda xigta ee kale maxay ahayd xagga aqoonta waa laynooga badan yahay. Raggeenii waxbartay ee hore waxna way ritaayareen, waxna way dhinteen.
Marka
Waxaan taariikhda waxaan ogahay in Somaliland ama berigii hore dowladdii kacaanku ay inaga joojisay wixii 75kii ka dambeeyey aan jaamacadaha cidinoo gelin oo cidinoo qabanin oo laynaga joojiyey jaamacadihii. So markaa raggeenna iminka badidoodu noqonayo 50-ka iyo lixda, badidoodu maaha educate, maaha wax jaamacada ka soo, wax dugsi sare ka baxay mooyaane wax jaamacada gali kuma jiraan.
Halka haddaan kuu saxo, dadka aad sheegaysa generationkaasi xabaalahay ku jiraana waa kuwii dagaalamayay, halka kuwa kale loo diray scholarship iyo jaamacado.
Mhm. Ha, exactly. Intii hadhayna waxba may baranin, waa intii duurka wareegaysay.
Okay, maadaama waan ka tegayaa taariikhda ururiso, waxaan kugu bishaaraynayaa in report laynaga qoray oo la document gareeyey, United Nationku document gareeyey genocidekii ka dhacay dalkeena 2001kii.
So ma Mhm, mhm, mhm,
Waxa keenay dadka Ibrahim ilaa u naxariistay Ibrahim, madaxweynaheenii hore in Ibrahim Xaaji Cigaal. Waa documented, wuxuu yaalaa UN-ka.
mhm,
Ninka qoray Chris Buru baa la yidhaahdaa.
mhm,
Maxaa dhahdaa, reportka waan haynaa, anigu xitaa waan hayaa.
mhm.
Waxaad ka helaysaa haddana dee waatan dunidii cajaa'ibka noqotayoo Artificial intelligence and artificialka waad weydiin kartaa, waxaad oran kartaa genocidekii Somaliland ka dhacay, deg deg buu kugu soo saaraya iyo reportka leftarkiisa iyo xilligii la qoray.
Mhm.
Taasi waa documented, laakiin meel baa meel baa biyo lagaga shubay.
Maasha Allah.
Meesha biyaha lagaga shubay waxa weeye markii innaga iyo Soomaaliya aynu wada hadlaynay, aynu Turkiga ku wada hadlaynay, ayaa biyo lagu shubay.
Mm.
Dabeedna waxaa laga dhigay magacii baa la bedelay, atrocity baa laga dhigay. Waxaana taa sameeyey Turkiga oo aan ogolayn wax genocide la yidhaahdo in maxaa dhahdaay lasoo qaado oo maxaa dhahdaay biyuu yacni wuu khafiifiyey, atrocity buu ka dhigay, genocidekii buu ka saaray. Inan baa halkan ku qorayay, aan u malaynayo inuu daawaday maxaa dhahdaay interview laga qaaday nin maxaa dhahdaay reer Somaliland oo maxaa dhahdaay ah wariye English ku qora, maxaa dhahdaay majalada la yidhaahdo awal maxay ahayd Somaliland magac bay leedahay, waa magaca magaceeda hadda wuu iiga baxsanyay, laakiin Siciid Ibraahim baa la yidhaahdaa. I24 oo Israa'iila buu siiyey interview. Marka hadday soo gashay meediyada, marka taasuu ka hadlayay. Marka inankaasi wuxuu ka hadlayay genocideka. Inankii halkaas soo qorayay baa yidhi waxaan daawaday nin genocidekii ka hadlaya. Marka genocidekaasuu ka hadlay shalayto iyo ilaa doraad buu fideogaasina soo galay iyo interviewgaasi waa raadin kartaan. Waan idiin soo celiyey. Salaama.
Ladanay, salaamu calaykum. Raggii diyaaradda waday ee 88-kii Hargeysa rusheynayay, kuwaana maxkamad ma lala tegi karaa?
Waa mahadsantihiin. Halkaasaan idinkaga baxayaa insha Allah, khayr badan waan idiin degayaa.
Okay.
Kuwa dhamme waxay hoos imanayaan genocide.
De haye, raggii diyaaradda waday iyagana ma la maxkamadeyn karaa?
Maxaa loo maxkamadayn kari waay? Waa genocidekay hoos imanayaan Soomaaliya maxkamadaale.
Maxaa loo maxkamadeyn kari waayo?
Waayo wax dhintay wax nool beleyin. Waxa laygu yidhi maalin dhow halkan qolka mid baaba Maraykan ku xiran taswiirtooda meelaha.
Eeg eeg, genocideka wuxuu hoos imanayaa dowladda iyo stateka Soomaaliya.
Waxaa inagu ma maxkamadeyn karno asa Somalilander ragga diyaaradda wada rusheeyey ilaa Geed Deeble dadka maatadii dumarka ku rusheynayay? Miyaanan court international lala soo joogsan karin?
Under genocide convention baad taa ku samayn kartaa. Genocideku just keliya maaha dadka in maxkamad la saaro. Waxaa la saarayaa xitaa waxaa jira laan Qaramada Midoobay hoos timaada oo dadkii waxaas ku dhaceen dalkoodii iyo dadkoodii xoola siisa. Marka lagu aqoonsado in genocide kugu dhacay, sida Ruwanda, ayaa dalkaaga la dhisayaa, dadkaaga la dhisayaa. Marka dowladaheenii baa dee ka gaabiyey oo aan arrintaa dabagelin.
Waa runteeda.
Waay.
Ladan salaamayaa. Ninkii Maraykanka ku xidhnaa waa lasii daayay oo waa ka jooga wadankiisii, maydaan ogeyn.
Haddaba aan ka qaadno haddaba.
Miyuu jooga? Waa lasoo
Ninkaas diyaarad mu wadin, waa la xukumay. Tukaad sheegaysaa, waa la xukumay, waxaa lagu soo daayey in wuxuu ku jiray jeelka, xanuun baa ku dhacay. Marka on grounds of caafimaad baa ninkaa lagu soo daayey.
Haahe.
Marka waa lasoo masaafuriyey soo waa lasoo masaafuriyey soo maa?
Waa lasoo waa lasoo masaafuriyey isaga. Marka calankaa xune halkaa
Haddii noloshiisii oo dhan ba noloshiisiiba lagaga soo ciyaaray oo maxaa
Meel walba laga soo saara calankaas aad wadata. Ninka halkaas soo dhigaya waa calan weeye dhagar qabo, genocidal weeyaan. So waxbaha soo farishin halkaa. Anyway, caawa waxaa islaynaya Hindiya iyo maxaa dhahdaa Pakistan. Another ilaa kala qaboojiyo inaanay isla dhicin hubkoodii.
Salaam salaamad. Waayahay, waxaan u maleynayaa dadkii dad badani ma joogo, anigana waan iskaga sii baxayaa maadaama aan dad badani joogin. Joino, miyaad ku yar noqon? Caawa asxaabtii way badidooda way iska wada maqmaqan tahay, marka aniguna waan iska sii baxayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ah, waay waay, salaama waay, kuma noqonaya, iska soo xidh waay, waad mahadsantahay.
Hay waaye, waa programka caaba aad iyo aad buu u wanaagsanaa, xiisuu lahaa, laakiin xoogaa injineerkiina way inaga yaraan khalkhaliyeen oo way deedna wuu baxay. Anu markaa waan tukanayay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan dee asxaabta programka nagala qayb qaadata. Qof kastowba ana hay anbafayn iyo waxba hay farin, dalkaaga ka ahow, qof walba halka ka wax qori.
Isugu tagaan oo loo diga gaxan, ma taasaad rabtay adugu? Weliba gurigayga ina
Aniga shakhsiyan haddaad ila hadasho, anigu dagaal oo dhanba waan kasoo horjeedaa. I'm human rights activist. Horeyna waan kuugu sheegay, ha imikana waan kuugu.